Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiya bacdah. Dersigan waa dersigii 10aad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Waxaan ku jirnay baabu sabri. Waxaan ka bilaabeynaa baabka xadiidka 12aad. Wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: kaannii anduru, kaannii waxaaba i moodaa, anduru inaan eegayo, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inaan eegayaan mooda, yaxkii isagoo ka sheekaynaya, nebiyan nebi oo min alambiyaa'i ambiyadii Ilaahay ka mid ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Nebigaasoo darabahu ay garaaceen qowmuhu, qowmkiisii baa garaacay, fa admowhu way ka dhiijiyeen, dhiig bay ka keeneen. Fa admowhu waxaa weeyaan way ka dhiijiyeenoo dhiig bay ka keeneen. Walxaal huwa isagu yamsaxu uu masaxayo addama dhiiggii can wejhi wejigiisa isagoo ka masaxaya, yaquulu wuxuu lahaa: Allaahumma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Allaahumma kfir, ilaahow u dhaaf, liqowmii qowmkayga ilaahow u dembi dhaaf, fainahum maxaa yeelay iyagu laa yaclamuuna ma garanayaane, waa jaahiliina, ilaahu iska cafiyo, u dembi dhaaf. Muttafaqu caleyh. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, waxaa ii muuqda nebiga oo ka sheekeynaya oo tilmaamaya nebi min alambiyaa, nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah. Nebigaasooy garaaceen qowmkiisii baa garaacay. Garaaca weliba wuxuu keenay in dhiig laga keeno. Weliba halkii laga garaacay baa nebigu tilmaamo, wa huwa yamsaxu dama can wajhihi, wejigiisii buu dhiiggii ka masaxaya. Halka laga garaacay waa wejiga ee dhiigga laga keenay. Xadiidka marka waxuu inoo caddaynayaa rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhibay bilqowli wa bilficli iyo dhib walba in la dhibay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, rusushii laga soo gaaro Nebiyullaahi Moxamed, dhammaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim nuuc walbaa loo dhibay. Bal qaarkood waa la dilay, qaarkood xabsi baa la geliyey, qaarkood wadankii iyo meeshii ay ku dhasheen ku soo barbaareen baa laga eriyey. Soo markiis nuuc walbaa loo dhibay. Haddana waxaa cajiib ah in nebiga dadkiisu ay garaacayaan, ay dhiigga ka keenayaan, inuusan habaarin. Allaahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waa u duceeyey: Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow ma garanayaan waxbe, Ilaahow iska cafi oo u dembi dhaaf. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa sabirkii ambiyada, dulqaadkooda intuu leekaa. Dee annagana waxaa noogu jira cashir, cashir baa noogu jira. Ruuxii doonaya ambiyadii Ilaahay xilkoodii iyo wixii ay qabanayeen inuu qabto, ummadda wax baro, wax u sheego, saxo, waxaa qasab ah oo min sunan illaahi subxaana wa tacaala ka mida in la imtixaamo, in hadal lagu dhibo, ficil lagu dhibo, bal mararka qaar la xero, la dilo, intaba way dhici kartaa. Waxaan kaloo markaa aan ka faa'iidaysanaynaa in rusushii siday ahaayeen aan noqono, oo ruuxii ummadda hogaaminaya haddii lagu xadgudbo uusan habaarin, u duceeyo, inuu u dulqaato ayaan xadiidka ka qaadanaynaa iyo sabirkii ambiyada. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, labadaa saxaabi, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: maa ayiladii yusiibu asiibaya almuslima muslimka oo min nasabin daal ah, walaa wasabin, ama maa yusiibu ma asiibo, almuslima muslimkii min nasabin wax daal ah.
Walaa wasabin iyo wax xanuun ah, walaa hamin iyo wax walbahaar ah, walaa xasanin iyo wax tiiraanya ah, iyo walaa adan iyo wax dhib ah, iyo walaa ghamin murugo, xata shawkatu qodaxdii, qodaxdaasoo yushaakuhaa lagu mudayo, ilaa intaasoo dhan hadday asiibaan, kafara allaahu, alla wuxuu ugu dhaafayaa, bihaa mashaakisha iyo dhibaatooyinka, min khataayaahu dembiyadiisii wax ka mida loogu dhaafaya. Muttafaqu calayh. Waalwasabu waa almaradu, waa xanuunka. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: dakhaltu waxaan u soo galay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama baan u soo galay, walxaal huwa nebigu yuucaku la qandhaynayo, qandho ay hayso, uu qandhoonaya, qandha hayso. Faqultu waxaan ku idhi buu rasuulki Ilaahayow, yaa rasuula Allah, inaka adigu tuucaku waa lagu qandheeyaa, wackan qandho, shadiidan oo daran, qandho adag baa ku qabata markaa xanuunsato. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ajal haah, inii aniga uukacu waa lay qandheeyaa, kamaa sida yuukacu loo qandheeyo rajulaani laba qof oo minkum idinka idinka mida, laba qof oo idinka idinka mida qandhada iyo xanuunka qabtaay ayaa aniga qandheeyaayo qabta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan ihi yidhi Cabdullahi bn Mascuud: daalika ziyaadada, qandhadaa ziyaadada ah, anna laka ma inuu kuu sugnaadaybaa ajarayni laba ajar, laba ajaraad leedahay soo maaha marka marba haddaa naga qandha badan tahay. Qaala nabig wuxuu yidhi: ajal haa, daalika kadalik, daalika kaah kadalika sidaa aa sheegtay wey, laba ajar wey. Maa min muslimin muslim ma jiro, muslimkaasoo yusiibuhu uu asiibayo adan dhib, shawkatun qodax ay asiibayso, iyo famaa fowqahaa qodax wax ka weyn, ilaa hadday asiibaan kafara allaahu alla waa u dhaafayaa bihaa waxaa asiibay sayi'aatihi xumaanyaalkiisii buu Ilaahay ugu dhaafaya. Wa xutat waa la tirayaa canhu xaggiisa dunuubuhu dembiyadiisii baa laga hoobin, kamaa taxutu siday u daadisoo kale ashajaratu geedii waraqahaa caleenteeda siday u daadisoo kale ayaa dembiyadana looga daadinaya. Muttafaqu calayhi. Alwacku walwacku buu yidhi alimaamu Nawowi waa maqthu lxumaa, qandhada kuleylkeeda wey. Wa qiila alxumaa qandhada laftirkeeda baa la yidhi, ama qandhada kuleylkeeda dheh ama qandhadiiba dheh, intaba waa lagu fasiray. Labada xadiid waa isku mid. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu inoogu caddeeyey ruuxa muslimka ah wax walboo ku dhacay oo daal ah, walaa wasabin xanuun ah, walaa hamin, hamigu waa walbahaarka mustaqbalka ruuxa uu ka walwalayo, hamiga saasaa la yidhaha. Walaa xasanina waa wax lasoo dhaafo ka walwalayo, walaa adan iyo dhib kale, walaa haminna waxa weeyaan murugada aadka u daran waa. Xata shawka qodaxda yushaakuhaa lagu mudayo, intaasoo dhan hadday asiibaan dembi dhaaf buu ka helayaa, dembi dhaaf ayuu ka helayaa. Ayb, ruuxa bini aadamka hal xaala ma laazimaya adduunka, weligaa ma faraxsanaanaysa soo ma? Maalin fudud baa ku soo mari, maalin adag baa ku soo maraya, maalin waa lagu imtixaamayaan maalkaagii, ehelkaagii, nafsadaadii, dadkaad jecleed, waa isgedgedinaysaa adduunyadu. Intaa waxaa asiibaya ruuxa muslimka ah, ina amrahu kulahu lahu khayr waay. Weliba ruuxa markay dhibaata ku dhacdo, qodaxba ka soo qabo, qodax baad mudday, isagoo socdo lugta meel ku dhufsaday, waa turonturooday, waa qandhooday, waa walwalay, waa xanuunsaday, wax walba ha ku dhacan. Laba mid wey dhibaatada markay ku dhacdo, inuu xasuusto, inuu sabro, Ilaahayna ajar ka rajiyo. Wuu xanuunsaday, wuxuu soo xasuustay xanuunka inuu ka helayo ajar, niyadda wuxuu u sheegay oo geliyey inuu sabro, Ilaahayna ajar ka siiyo. Hadduu sidaas sameeyo oo ajar uu ku raadsada dhibaatadii ku dhacday, murugadii iyo dhibkii, laba arrimood buu helayaa: dembina waa loogu dhaafayaa, darajo sarena kor baa loogu qaadaya. Ajarna waa loogu qori, dembina waa looga tiraya. Waa goorma?
Markuu niyeysto. Laakiin sidaan u badanahay, dhib baana haysta, dhib baa nagu dhaca, waan iska soconnaa, dagaal baan kula jirnaa, soo maahan? Haddii uusan niyeysan oo qalbiga uusan ku qaban ajar ku raadso, ajar ku heli maayo, laakiin dembi dhaaf buu ku helaya bifadli illaahi wa raxmatih. Waad xanuunsatay, mabaad xasuusanba inaad sabirto, ajar ku raadsato, iska sii socota kaniinigaaga iyo dawadaada iyo meelahaada aad. Dayib, waxaad heli dembi dhaaf keliyaad heli. Haddaad niyeysatana maxaad helaysaa? Dembi dhaaf iyo ajaroo lagu qoro waay, labadaasaa isku heli mar walba. Marka waxaad qabtaa faa'iidaad qabtaa. Dayib, faa'iidaad qabtaa, waayahay. Marka waxaa fiican ruuxu mar walba inuu xasuusto in Ilaahay uu ajar kaga raadsado, laanna waa musiibo waxa ku dhacay qofkan, inuu xanuunsado, inuu dhibaatoodo, inuu qodax muddo, waa xanuun, waa imtixaan wey. Marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga raadsado. Xadiidka kale, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leey, nebigan u soo galay isagoo xanuunsanayo qandhaysan. Waan weydiiyo, "Nebi Allow, adigu markaad qandhowto qandhadaadu waa zaa'id, teenoo kale ma aha." Nebigu wuxuu yidhi, "Ha, labadiin qandhada qabata aniga ay qabata." Halkan maxaan ka qaadanaynaa? Ashaddu nnaasi balaa'an yaa weeye? Alambiyaa. Dadka ugu imtixaanka badan ee aada loo imtixaamo ambiyadii Ilaahay wey. Qur-aanka akhriye, waxay imtixaan marayaan ambiyadii Ilaahay. Dayib, waayahay. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaysaa halkaa, maadaama nebigu u yidhi laba ajar baan leeyahay, idinkuna hal ajar baa leedihiin, sida loo kala xanuun badan yahay loo kala ajar badan yahay, sida hee loo kala xanuun badan yahay. Maadaama nebiga qandhadii zaa'idkeed uu laba ajar ku helay, laba ruuxoo wada xanuunsan, midna xanuunkiisu daran yahay, midna fudud yahay, waa kala ajar badan yihiin. Waxaa ajar badan kii xanuunkiisu uu badan yahay. Nebigu marka waa u caddeeyey, wuxuu yidhi wax walbo ruuxa muslimka ku dhacyahay dembi baa loogu dhaafayaa. Marka waa fadli Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafkii baa dhinac walba inaga yaalla anaga, isagoo dembi dhaafkii dhinac walba inaga yaallo, haddii ka waran dembigaagii iyo ajarkaagii dembigaagii uu bato, ya ruuxaas asagu ma gardarna. Ya Ilahay inuu yihi subxana watacaala, xataa walwalka iyo xanuunka iyo qodaxda kumudaysa waan kuugu dembi dhaafaya. Ka waran ruuxii markii qiyaamo la tago, la miisaamo xasanaadkiisi iyo sayi'aadkiisii, sayi'aadkiisi ay bataan, so isagu ma gardarna? Isagaa gardaran oo xumaanta badiyey, laakiin dembi dhaafku meel walbuu inaga xigaa wey. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man ruuxii yurid illaahu, Ilaahay uu la doono, bihi isaga khayran, ruuxii Ilaahay khayr la doono, yusib, Ilaahay wuxuu ku qadaraa musiibo waay. Yusib, Alla waa asiibaa, minhu isagiibuu asiibi oo musiiba lagu qadaraya wey. Yusib waa maxay? Bimacnaa yuqadiru allahu calayhi almasaa'ib, Ilaahay baa masaa'ib ku qadaraya, masaa'ib baa lagu ridaya. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey. Wa dabatuu, culummadu waxay u shaqleen yusib bifatxi saadina way u shaqleen yusib in la yidhaha saadka la hoos dhigo, bifatxi saad, saadka la kor dhigo yusab la yidhaahdo, iyo wa kasriha in la hoos dhigo yusib la yidhaahdo. Waa ficil musamaa iyo ficil majhuula, ficil musamaa iyo ficil majhuula, waa baran doontaan insha Allah. Dayib, marka haddaad tiraahdo yusib oo saadka hoos dhigto, Ilaahay baa ku asiibaya wey. Saadka haddaad kor dhigtana yusab minhu, waa lagu asiibaya wey, musiibaa lagu asiibaya. Xadiidka marka maxuu inoo caddeeyey? Ruuxa in la imtixaamo, imtixaan adagna la imtixaamo, waxay ka mid tahay calaamadaha tusaya in Ilaahay addoonkaa uu jecel yahay. Annagu waxaan nahay cagsi wey. Ruuxa hadduu musiibaba ka dhammaan waayo, ya oo maanta ruux ka dhinto oo beri mid kale ka dhinto oo isagii, ya waxaan garanayaa wadaad markuu islaan guursadaba way ka dhimataa, markuu ilmo yara u dhigi, in yara dhali, way ka dhimanaysaa. Tu kaloo guursan, saddex iyo laba markuu ka dhalo way dhiman, shan lix markuu marsiinayo waa maalinkii dambe gabar buu soo doonay. Sheekh raalli soo argeysi. Marka dadku waxay u haysanayaan ruux Ilaahay neceb yahay oo aan fiicnayn, Ilaa markii dambe gabar yar uu guursaday oo waxaa lagu yidhi gabadha wadaadkan islaam walbuu guursada way dhimataaye, Allah ku daysto. Ilahay wuxuu qadaray isagii inuu dhinto, soo ma arkin? Marka ruux haddii la imtixaamo, ama xanuun ha lagu imtixaamo, ama caruurtii, ama maalkii, ama wax kale, waxay calaamad u tahay in Ilaahay jecel yahay. Man yurid illaahu bihi khayra yusib minhu. Ilaahay waa asiibaa oo musiibu ruuxa ku ridaa. Musiibada maxaa loogu ridaa, loo imtixaamaya? Ilahay wuxuu doonayaa inuu darajaadkiisa kor u qaado, darajaadkiise in kor loo qaado oo saabiriintii uu ka mid noqdo. Arrinkaa laakiin gaaladu shaqo kuma lahaan dhahnay. Gaaladu ajarkaa ma helayaan. Gaalada wax musiibo ku dhacayaay wax ajaray ka helayaan ma jiro. Ayib, aakhiro markay tagaan dembi baa laydinkugu dhaafay ka heli maayaan. Ayib. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuusan tamaninin oo jeclaysanin, axadukum midkiin almowta, geeridii yuusan jeclaysan, lidurin, dhib dartii yuusan geeridii u tamanin, dhibkaasoo asaabahu asiibay. Fain kaana, hadduu yahay ruuxii dhibka uu asiibay, laabudda, mid laga maarmaana, faacilan, mid samaynaya hadduu yahay oo geeri jeclaanaya, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, axyinii, Allow i noolay, maa kaanat alxayaatu, intay noloshu ay tahay, khayran, mid khayr badan, lii, aniga ii khayr badan, Ilaahu i noolay. Watawafanii, Allow i oofso, idaa kaanat alwafaatu, idaa kaanat, markay tahay, alwafaatu, geeridii, khayran, mid khayr badan, lii, aniga ii khayr badan. Muttafaqu calayh. Ayb, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin yuusan tamaninin. Tamanigu waa maxay? Yuusan jeclaysan inuu dhinto, una jeclaysanin dhib ku dhacay dartii, lidurin asaabah. Bini aadamku waa u badan yihin markay musiibooyinku ku bataan, mashaakishu ku badato, oo adduunyadu ciriiri ku noqoto, oo uu dhib ka bixi waayaayey, hadduusan lahayn iimaan, waxaa weeyaan hadduusan isdilin, ugu yaraan wuxuu tamaninayaa inuu adduunyada isaga tago, ya inuu adduunyadan isaga tago. Xanuunku hadduu raagona, xanuunku hadduu bato oo muddo qaatana, waaba u badan tahay ruuxu inuu yidhaahdo dhibkan baan ka bixi lahaa haddaan dhiman lahaa. Nebigu arrinka waa diiday. Dhib kugu dhacay oo ku haystaaye geeri ha u tamanin. Sababku waa maxay? Adigu ma garanaysid inaad hadda dhimataa ma khayr baa kuugu jira, mise in dib laguu dhigo xanuunku ku sii hayaa khayr kuugu jira. Waxaa laga yaabaa Rabbiga inuu khayr kula doonayo, oo ah inaad muddada dheer xanuunsanaato, kadibna Rabbiga aad la kulanto adigoo waxaa weeyaan wax dembiya aan lahayn, intaa xanuunka ku hayana lagugu dembi dhaafiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa markaasaa u xanuunsataba dembiye badanna ay ku saarnaayeen, haddaad geeridii jeclaatoo lagu dilo, waxaa laga yaabaa adigoo he feelal badan he kuu yaalaan inaad Rabbigaa la kulanto. Maxaa la sameyn marka? Leanna wixii waa khayb, Ilaahay baad weydiisan. Allaahumma axyinii, Ilaahu inooley hadday noloshu khayr ii tahay, Ilaahu idil hadday noloshu, haddii dilku iyo geeridu ay khayr ii tahay. Sidaasuu odhanaya. Lama ogola carabkana inuu uga dhawaaqo inuu dhimasho doonayo, qalbigana uu ka jeclaado, labadaba la dooni maayo. Ayb, laysa kullu mowtin raaxay dhahan, laysa kullu mowtin. Soomaalida waxay yihahdaan waxaa weye waa raaxaystay, waa dhibkiibuu ka baxay. Laysa kullu mowtin raaxa, geeri walba raaxo ma aha. Waxaa laga yaabaa ruuxii dhintay inuu wuxuu adduunyadu ku haystay wax ka weyn oo aakhiro ugu tago. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay la weydiisto. Ama kuwa iyagu isdilaya markay adduunyadu ku xumaato ama dhibaato kala qabsa isdilayahay, kuwa sida xala soo sheegnay iyagu waa ahlu naar siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ruuxii nafsadiisa dila wuxuu doonaba ha ku dilay, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahi wuxuu yihi nafsadiina ha goynina. Ruuxii nafsadiisa gooyaayey nebigu wuxuu inoo sheegay inuu yahay ahlu naar inuu yahay hadduusan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacala. Waa ruuxa muslimkaa baan ka wadaa. Waxaa kaloo halkan baraarujin mudan, dadka inta badan markii laisugu ducaynayo cimri dheeri baa laisugu duceeyaa. Maxaa laisugu duceeyaa?
Cimri dheeri in la yidhaha ruuxa Ilahay cimrigaada ha dheereeya oo loogu duceeyay sax maaha, ya sax maaha. Laakiin waa in loogu duceeyo Ilaahay cimri dheer in la yidhaahdo weeye oo daaca. Haddii cimri dheer la siiyo daaco uusan u adeegsan ka war, adigana cimri dheeri aad ugu ducaysa. Waa inaad tirahdaa cimri dheeri oo daacada Ilaahay ku cimri dheeraata Ilahay ha ku siiyo. Laakiin haddii maalin walba loogu duceeyo qofkii waa iska raba bini aadamka cimri dheer, Ilahay cimri dheer ha ku siiyo, inuu aamiintaa uu guraayay cimri dheerna la siiyo, daaca Ilaahayna uusan u adeegsan, soo aakhire lagalama xisaabtamay. Ha marka cimri dheer la isugu ducaynayo waxaa weeyaan in lagu daro ataala Allaahu baqaa'aka calaa taacatihi, cimrigaaga Allah ha dheereeyo, daacadiisana Allah ku dheereeyo. Oo waa in la yidhaha cimri dheer iyo camal suuban Allah ku siiyo. Cimri dheer keliya aan muxuu ahay loogu ducaynin. Ayb. وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه waxaa laga wariyey, waa saxaabadii ugu horeeyey ee islaamka soo galay, isaga iyo Camaar iyo Suhayb iyo saxaabadii ugu horreeyey islaamay ka mid ahayn. Weli waxay ahayn saxaabadii waxaa weeye cid difaacda aan haysanin. Dadkii soo islaamay Abubakar oo kale iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo islaamku ka soo bilowdayba cid difaacday baa jirta. Nebiga waxaa difaacayey Abu Taalib, asagoo saa u difaacaya haddana la dhibayey. Abubakar reerkiisaa difaacanayay, laakiin Camaar iyo Bilaal iyo muxuu ahaay Khabaab iyo Suhayb iyo iyaga waxaa weye waa la cadaabay, waa la ciqaabay. Saxaabadaasuu ka mid ahaa radia allaahu canhu wa ardaa. Dhammaan Beder iyo wixii ka dambeeyey o dhanna waa ka qayb galay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga marka xilligii ugu horreeyey islaamnimada, shakownaa waxaan u dacwoonay ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa nebigu mutawasidun uu barkan yahay burdatan go' oo lahu isaga u sugnaaday. Go' buu uu barkan yahay, bimacnaa sidaabuu u jiifaa dhabardhabar, gu'iibuu madaxa markasaa ugu saaran yahay, gu'ii buu barkan yahay. Fii dili lkacbati, kacbada hooskeeda halkaasuu nebigu go'a sidaa u barkan yahay. Faqulnaa waxaan ku dhahnay, alaa tastansiru, rasuulkii Ilaahayow gargaar miyaadan noo weydiinaynin Alle lanaa annaga, in Ilaahay noo gargaaro maa noo weydiis? Alaa tadcuu miyaadan noo baryeynin Alle lanaa annaga, Ilaahay maa noo baryidid, dhibkaanaana haysta, waa nala dhibaya, waa nala cadaabaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, qad kaana waxaa ahaa man kuwii qablakum idinka idinka horeeyey. Qad kaana ay qad yuujad baa dhihi karta. Ayib, waxaa sugnaaday man kuwo qablakum idinka idinka horreeyey. Maxaa la samayn jiray? Yu'khadu waa la qabanayay alrajulu qofka, fa yuxfaru markaasaa loo qodayaa lahu isaga fi lardi dhulka loo qodi, fa yujcalu markaasaa la yeelayaa fiiha dhulka dhexdiisaa la yeelaya. Dadkii idinka horreeyey markay diinta soo galaan waxaa lagu samayn jiray, waa la soo qabanaya qofka, dhulka loo qodaya, waa lagu dhex ridayaa qaybta hore o dhan, qaybta dambe oo dhan dhulka la dhex geli. Ruuxii muu dhaqan karaa, xitaa gacmihii xitaa wax dhan waa la aasaya, qaybtan hore intaasaa soo muuqan madaxa. Uma kadib yu'taa waxaa lala imaanayey bilminshaari, minshaar baa lala imaan. Fa yuudacu markaasaa la saarayaa calaa ra'sihi madaxiisaa la saari. Fa yujcalu waxaa laga yeelayaa madaxii nisfayni, labaa laga kala dhigi madaxii baaye laba loo kala ridaya. Dadka qaar sidaasaa lagu samayn jiray. Wayumshatu waa la shanlaynayaa biamshaadi alxadiidi, shanla bir ah ayaa loogu shanlayn, maa duuna laxmihi wa cadmihi, maa bayna laxmihi wey, hilibkiisa iyo laftiisa inta u dhexaysaaye shanla bira loogu shanlayn, shanla bira ayaa loogu shanlaynaya. Intaasoo lagu samaynayey maa yasuduhu kama jeedin daalika, maa yasuduhu kama jeedinayo daalika cadaabka iyo ciqaabta can diinihi diinkiisa kama jeedinaynin. Ruuxa sidaa loo kala jarayo ama hilibkii iyo laftii inta udhexaysa bir sidaa loo kala dhex gelin, haddana diinkiisa kama leexanayn oo kama jeedinayn, cadaabkaas kama noqonayn diintiisa. Idinku laakiin waa laydin soo gargaraaci, waa soo cararaysaan wey, ama meel baa laydin seexin, qoraxda dhagaxan baa laydin saaraya. Weli ma jirto cid sidaa lagu sameeyo madaxiisa la kala dhigay ama wallaahi Ilaahay baan ku dhaartayey Layutimana Allahu, Ilaahay waa dhammaystiraya oo waa dhammaystiraya, haada alamra, diinkan Ilaahay waa dhammaystiraya, xataa yasiira, ilaa uu socdo, alraakibu ay ilmusaafir wey, ruuxii musaafirka ahaa, min Sancaaa, Sanca ka soo safray. Sancaada waa Sancaa Dimishq. Laba Sancaa jirtay dhin culummadu, midna waa Yaman, midna waa Dimishq. Tan laga hadlaya Dimishq waa. Min Sancaaa uu ka soo safro ilaa Xadra Mowta uu u soo safro oo Yaman ah, laa yakhaafu, xaal uusan ka baqaynin ruuxna, ila Allaha, Allah mooye, iyo wadi'ba, yeygii, calaa khanamihi, arigiisa uga baqayo. Intaa unbuu ka baqaya, Allah iyo yeydii arigiisa ka ilaalsanay. Walaakinakum, laakiin idinku, tastacjiluuna, waa degdegaysaan, degdeg baa idinku jira. Rawahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin oo Bukhaari weye waxay ahayd: walxaal huwa nebigu mutawasidun, uu barkan yahay, burdatan, go, walxaal qad laqiina, anaguna aan la kulannay buu yidhi Khabaab, min almushrikiina, gaaladii aan kala kulannay, shiddatan, dhibaato. Markaan nebiga u imaanayno gaaladii baan dhibaato kala kulannay. Ayb, xadiidka marka muxuu caddeeyey? Khabaab iyo saxaabadii la midkaa nebiga u yimaadeen, waxay weydiisanayaan dhibkan inay Ilaahay u baryo si looga saaro. Islaamkiina waa bilow. Nebigu say u sabraan wuxuu uga sheekeeyey ummadihii iyaga ka horreeyey sidii loo geli jiray. Ya dhibka ku haysta markii lagaaga sheekeeyo cid kaa daran inay jirto, maxaa kugu dhici? Ya xanuunka ku haya hadii lagu yidhaha ruuxana wuu hayaa, kaana wuu hayaa, kana wuu hayaa, ama in lagu yidhaha xanuunka adii soo kuma hayaa, dadkaa bal u fiirsa kaa daran, waaba caafimaadiiba mararka qaar somaan qalbi qabow. Nebigu wuxuu uga sheekeeyey ummadihii hore sidii loo cadaabi jiray iyo iyaga markii la isbarbar dhigo ummadihii hore ayaa darnaa, haddana way sabri jireen oo diintooda kamayna noqon jirin. Nebigu wuxuu ku dhaartay in Ilaahay diinkan dhammaystiri doono ilaa heer la gaaro in ruuxa ka soo safray Dimishq Yeman u soo safray uusan waxba ka cabsanaynin Allah mooye, cid kale uusan ka baqaynin, iyo yeyda uu arigiisa ka ilaalsanayo uu ka baqay. Ya laakiin idinku waa degdegaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey imtixaanku waa min lawaasim aliimaani fi kuli waqt. Mu'min baa noqon, imtixaanna lama imtixaamayo isma geliso. Mar haddaa mu'minta Ilahay waa ku imtixaamaya, iimaankaada la imtixaamo inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, maxaa ku xiga? Wahum laa yuftan. Walaqad fatana aladiina falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa la iskala saaraya, dad baa waa la is imtixaamaya. Dayib, waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa xadiidka cadaawadda iimaanka loo qabo dadka mu'miniinta. Cadaawadda loo qabaayo waa qadiim, hadda ma bilaaban. In mu'miniinta la laayo, muslimiinta la laayo, diinta lala dagaalamaayo waa shay hore oo qadiim ah, weligii soo jiray. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka mustaqbalka in muslimiintu ay leeyihiin. Siduu nebigu u sheegayna way dhacday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Jasiirat Alcarab qabsaday. Markuu nebigu geeriyooday saxaabadiisiibaa sii waday ilaa muslimiinta dowladoodii ay gaartay meel aada u sarrayso, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana min dalaa'il nubuwa ay ka mid tahay. Wax soo socday uu nebigu sii sheegayay inuu nebi yahay bay ku tusi, sidiina ay u dhacan. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa shay muhiim ah oo maanta aad iyo aad loola dagaalamo. Waa maxay? Inay diinta islaamku tahay irhaabi, argagixisa inay tahay. Xadiidka nebiga wuxuu ina leeyahay haddii diinkani dhammaystirmo oo kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo oo sunnadii nebiga lagu dhaqmo oo axkaamtii iyo xuduuddii Ilaahay iyo rasuulkiisii jideeyeen sideedii loo dabaqaayey, amni baa dhacay. Ilaa uu ruuxa ka soo safrayaayey Dimishq Suuriya ee Yeman imaanaya uu amni iyo ammaan waddada ku soo marayo oo uusan ka baqaynin Allah mooye iyo baalka yayda arigiisa ka ilaalsanaya. Halkaa maxaa ku cad? Diinta islaamku inay tahay diin alamni wassalaam, diin amni waaye. Laakiin hadda waa la suuro xumeeyey, waa la suuro xumeeyey inay tahay diin aan lagu dhex noolaan karin, caruurta laynaysa, dadka iska dilaysa, iyagu isdilaya. Laakiin maxaa u sababa?
Dadku waxayna arkaa inaan muslimiin naha, laakiin ma oga inaanan kitaabna ku dhaqmaynin oo dastuurkii iyo maxaakiimtii iyo meelihii laisku kala saarayey kitaabkii qur-aanka ma yaallo. Kitaabkii qur-aanka ahaa dadkiisi looma dhiibin. Haddii kitaabka Ilahay sidiisa loogu dhaqmaayo, shakilaan amniga imaanaya. Wadaad wuxuu iga sheekeeyey Sacuudiga yaa tegey, amniga ka warrama, ya amniga ka warrama, amniga xagga ka jira, ya hoolo kale haba jira lagu haysto, laakiin amniga ka jira ka warrama. Ruuxii waxaada in gacanta la gooyo, kii wax daro la yimaado, sidii diinta in axkaamtii iyo xuduud, axkaamta iyo xuduuddoo laga tagaayo fasaaday keenaan. Ruux baa waxaa lagu leeyahay ruux buu dilay, waxbuu xaday, fasaad buu samaynayaa, faraha laga qaadaya, tacziir ma jiro, xuduud ma jirto, axkaam ma jirto, amni iyo salaam markaa ma imaanayo. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey diinta islaamka haddii axkaamteedii sidii Ilaahay u sheegay loo dabaqaayay in amni iyo salaam uu imaanayo. Ayib, waxaan kaloo xadiid ka faa'idaysanaynaa oo shiiqu u keenay muslimiintu inay sabraan oo dhibka xagga gaalada uga imaanaya inay ku sabraan oo ay dul qaataan sidaa wey. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: lamaa kaana, markuu sugnaaday, yowmu Xunaynin, maalinkii Xunayn, yowmu Xunayn, dagaalkii Xunayn markuu sugnaaday, aathara, ama lamaa goortii kaana uu sugnaaday yowmu Xunaynin, aathara, nebigu wuxuu dheeraad siiyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, naasan, dad buu dheeraad siiyey, xoolihii u badiyey, fi lqismati, qaybintii haniimada dad buu dheeraad siiyey. Fa acطaa, wuxuu siiyey, Alaqrac ibna Xaabis, ninkaa la yidhaahdaye, mi'atan, 100 oo min alibili, geeluu nebigu siiyey. Wa acطaa, wuxuu siiyey, Cuyaynata ibna Xisn mila dalika, intaasoo kaleu siiyey, 100 buu siiyey. Wa acطaa, wuxuu siiyey, naasan, dad oo min ashraafi alcarabi, carab ashraafteedii ka mid ah ayuu siiyey. Wa aatharahum, waa dheeraad siiyey, yowmaidin, maalinkaasi, fi lqismati, qaniimadiibuu ku dheeraad siiyey, waa u badiyey, dadkii kale waa uga badiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi markaa markuu arkay ashraafu alcarab in boqol boqol la siinayay iyo odayaashii iyagana waxba la siinaynin: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina haadihi, tani, qismatun, waa qaybin buu yidhi, qaybintaasoo maa cudila fiiha, aan cadaalad laga samayn, waa qaybin aan cadaalad ahayn. Wamaa uriida, iyo qaybin weeye, maa uriida, aan loola jeedin, fiihaa iyada, wajhu llahi, ilahay dartii aan loola jeedin buu dha. Cadaaladna maahan, Ilaahay dartiina loolama jeeda buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, Cabdullahi Mascuud baa maqlayay markuu hadlayay ninkii. Faqultu, waxaan idhi Cabdullahi Mascuud: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la ukhbiranna, waan u sheegi rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilahi wixii aad tiri. Faataytuhu, waan u imid bu rasuulkii, faakhbartuhu, nebigan warkii u sheegay buu yidhi. Ninkaa wuxuu ku hadlay. Faakhbartuhu, waxaan u sheegay, bima qaala, wixii uu yidhi. Fatagayara, waxaa isbedelay wejhu, nebiga wejigiisiibaa isbedelay, xataa kaana, ilaa uu noqday, kasirfi, sidii rinji guduudan oo kale wuu carooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: faman yacdilu, yaa cadaalad samayn, idaa lam yacdil, haddaynan cadaalad samaynin, Allahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisu haddaynan cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynay? Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: yarxamu allahu, Ilaahay ha u naxariisto, Muusa, nabiyullaahi Muusa, qad uudiya, xaqiiqee waa la dhibay, biakhara min haada, kan wax ka badan baa la dhibay, fasabara, waana sabray nebi Muuse. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi Mascuud: laa jarama, waxaa xaq ah, laa arfacu, inaanan kor yeeli doonin, ilayhi, nebiga xaggiisa aanan u soo kor yeeli doonin, bacdahaa, markaan kadib, xadiidan, war dambe inaanan usoo qaadi doonin, war dambe oo la sheegay oo xumaana inaan nebiga u soo sheegin baan ballan ku qaaday buu yidhi. Maadaama uu arkay nebigii oo xaalad fiican ku jiray buu xaaladiisii isbedeshay, uu nebiga caleyh u carooday. Muttafaqu calayhi. Wa qowluhu, nebiga qowlkiisa, nebiga Cabdullahi Mascuud qowlkiisa uu yidhi kasirfi, huwa bikasri saadi baa la akhriyay, saadkoo la hoos dhigo, almuhmalati, ee bilaa shaqalka. Wa huwa isagu sibqun, waa rinji, axmaru, guduudan. Sirfi waa maxay? Waa rinji guduudan waa. Ayib.
Xadiidkan Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahy lama kaana yowmu Xunayn. Yowmu Xunayn wuxuu waxaa weeyaan waa Daaif, duulaankii Daaif nebigu uu ku qaaday bacda fatxi Makay ahayd. Nebigu Maka markuu furtay kadib sanadii sideedaad ayuu nebigu ku duulay. Waxaa laga qabsaday khanaa'im aad u fara badan, geel iyo ari iyo daraahim iyo danaaniir baa laga qabsaday nimanka. Markii dambena waa ku isdhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaniimadaa markuu qaybinayey fatxu Maka markii la furtay ahayd Maka, odayaal waaweyn oo diinta soo galay baa jiray. Carabtuna ay qiimeyn jirtay o sharfi jirtay. Dad badan baa ku daba safan odayaashan, iyaga sida loo maamuusi doonay, sida loo karaameyn doonay fiirsanayaan. Odagooda haddii la karaameyn waayo oo hoos loo dhigo, waxay rabaa inay siibtaan. Nebigu marka wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu waa iska adduunyo, dadkan hadday soo galeen diintii qalbigooda la soo dhaweynaya. Nebigu odayaashii nuuca ahaay ee dadka hogaamin jiray diintana soo galay, madaxa in loo weyneeyena rabay, boqol boqol neefoo geeloo ka safa nebigu. Waxay oranaya markaa walle waka odageeni waa meeshan diin fiican baa lagu hayaa. Odagii wakiil ahaa ee soo islaamay, nebiga dadkan ugu necbaay buu yidhi, suux ii siinay ii siinay ilaa uu noqday midkaan dadka ugu jeclahay. Bini aadamku waa sidaa, midkaan dadka ugu jeclahay buu noqday. Nebigu marka xikmad buu ka lahaa. Nebigu xadiid kale wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa ruux inaan wax u badiyo oon wax siiyo wax badan, iyadoo uu joogo ruuxii aan ka jeclaa, sababka kan aan wax u siinayna ay tahay inaan aakhiradiisa ku badbaadinayo, oo haddii wax la sii waayo caroonayo iska tegay. Xikmad baa marka ku jirta meesha. Nin baa marka wuxuu yidhi, qaybinta nuucaana ee sidaa wax loo qaybiyey cadaaladna ma ahan, Ilaahay dartiina ma ahan. Soo ma arkiis? Leanna nebigu cidduu wax siinaya waa odayaashii min ashraafi alcarab waay. Dayib, hadalkaasuu ku hadlay waa hadal gaalnima waay, waa hadal gaalnima waay in la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam waa khaa'in oo cadaalad ma samaynin oo wuxuu samaynayaa Ilaahay dartii ma ahan, waa gaalnimo waay, hadal gaalnima uu ku hadlay. Dayib, nebigu markii loo sheegay waa isbedelay. Waxaa weeyaan hadalkan buu ku hadlay, faman yacdilu ida lam yacdil illaahu wa rasuuluhu. Allah iyo rasuulkiisu haddaynan cadaalad samaynin, yaa kaloo cadaalad laga sugaya? Yaa wey cidda cadaalad laga sugaya? Kadib Nabiyullaahi Muusa buu xasuustayoo Nebi Muuse waa la dhibay nebiga calayhi salatu wasalaam, intaan in ka badan baa la dhibay. Lima tu'duunanii waqad taclamuuna anii rasuulu llah, laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Waana sabray. Nebi Muuse aad baa loo dhibay, Fircoonna waa dhibay. Fircoon markii Ilaahay ka badbaadiyeyna kuwii uu ka dhashay baa dhibay oo reer Bani Israa'iil ah dhinac walba. Ayb, marka xadiidku wuxuu caddaynaya ambiyadii Ilaahay in la dhibay oo ay sabreen ayuu caddaynayaa. Ayb, waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaysa khayru khalqillaahi haddii sidaa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku soo degayo oo wax walba loo sheegayo oo saxaabadiisii ay ku hareereysan yihiin oo awood leh oo Maka furtay oo duulaan galay, niman aad u adkaa intuu la galay dagaal ka adkaaday, ninka sidaa ka dhex leh ee Nebi Maxamed sidaa ku oranayaayo, haddii Nebi Maxamed sidaa lagu yidhi, ha qariibsan oo ha la yaabin haddaa aragto ruux culammada wax ka sheegayo caynaya, haddaa aragto ruux culammada caynaya oo wax ka sheegaya oo tuhmaya oo oranaya waa khaa'iniin oo halkaasay dhaceen oo halkaasay mareen oo waxaasay sameeyeen, oo waa qabyaaliistayaal oo qabiil bay wax ku wadaan. Hadda nebiga ninka muxuu u eedeynayaa? Nebigu ashraafu alcarab wax u qaybiyey maalinka Ansaar waxba lama siin, soo maahan? Lama siinin. Isagu markiiba nebiga waa tuhmay. Haddii Nebi Maxamed la tuhmay calayhi salaatu wasalaam, ya isagoo intaasoo ciidana ku dhex jiraayey, haddaad aragto ruux culammada wax ka sheegayaayey, ha qariibsanin, ha qariibsanin, shaydaan baa adeegsanaya. Waxaadna ogaataan culummada waa warathatul ambiyaa waay. Ambiyada Ilahi baa wax laga sheegay, iyagana waxbaa laga sheegay. Laakiin culummadoo la duraayo oo la dacniyo oo wax laga sheego oo cadaaladooda wax laga sheego oo ammaanadooda wax laga sheego Oo diinkooda wax laga sheegaayey, mafsado aada u weyn baa ka dhalan. Maxaa ka dhalan? Ummadda haddii lagu yidhaahdo wadaadadu waa tuugo, ammaanadoodu waa xun tahay, diintoodu waa xun tahay, qabiil bay ku shaqeeyaan, waxaa la doonayaa ruuxan wadaadkan in dadka lagu diro. Leanna ruuxu markuu warkiisa la qaadan karo, wax sheegi karo, warkiisa la dhegeysan karaayey, waa intuu dadka sharaf ku leeyahy, waa intuu qiimo iyo sharaf dadka agtooda ku leeyahy. Qiimihii haddii laga ridaayey, ma waxbaa laga dhegeysan? Maya, cid ka dhegeysan war ma jiri diin. Haddii isagii diin laga dhegeysan wayo, yaa laga dhegeysan? Shaydaan iyo kooxdiisa marka dadka hogaaminaya. Ruux markaa arta culummadii caynaya oo wax ka sheegaya, shaydaan baa wata, shaydaan baa wata. Weliba culummadu waxay yidhaahdeen xantu waa kala daranta, xantu waa kala daranta. Ruux caadiga inaad xamataay waxaa ka daran oo ka dembi weyn culummada Soomaalida. Weliba culummada waa ixtiraami jirtay maalmahan dambe, laakiin muddadan dambe waa lagu diro. Waxaa la yidhi waxna ha u dhiibanina, ammaanana ma lahan, iska ilaaliya, ka carara. Haddii laga cararo dadku yay aaminayaan. Soo shaydaan iyo in lamida ma ahan haddii culamada laga cararo. Alculamaau warathatu ambiyaa, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ya ka fadli calaa adnaakum. Hal wadaada qaladoo gala, wadaadadoo dhan ma loo tiirin karaa? Ya sheikh baa dadka wuxuu yidhi wadaadada waxaa dhibay mid iyaga aan ka tirsanayn laakiin lagu tiriyo. Dadku ku tiran leeyihin waa wadaad, wadaadaday ku tiriyaan. Qaladka uu galay baa waxaa loo galaafanayaa oo loo ajaafeynaya wadaadoo dhan. Weliba zamankeena dad mulxidiina soo baxay oo taagetkoodu u yahay inay culummada wax ka sheegaan, culummada keliya. Culummada haddii wax laga sheego dadka indhahooda lagu dilo oo ay ku qiimo beelaan diinkii, marka waxaa weeyaan mafsado aad u weyn baa ka dhalan oo diintii inay baaba'da ah. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa imaamka muslimiinta hogaaminaya inuu dadka wax u kala badin karo limaslaxa, laakiin ma ahan waa adeerkay iyo waa abtigay iyo ma ahan maslaxa. Hadduu arko in kuwaana wax badan siiyo, kuwaana wax yar uu siiyoay, inay bannaan tahay. Isagu hadduu sameeyo khiyaano, aakhira lagula xisaabtamay, laakiin annaga maxaa waajib nagu ah? Inaan u hoggaansano oo dadkii aan la kala geynin oo aan la isku dirin weeye. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa araada allahu, ilaahay hadduu doono, bicabdihi, addoonkiisa, khayran, khayr hadduu la doono, cajala lahu, wuxuu u soo dedejiyaa, alcuquubata, cuquubadiibuu usoo dejiyaa, fi dunya, adduunyaduuna ugu soo dhex dejiya, addunyada ugu soo dedejiyaa. Waidaa araada allahu, alla hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, dhibkii, amsaka canhu, alla wuxuu ka haystaa. Ayib, amsaka canhu bidanbihi, amsaka, alla waa ka haysan cuquubadii, canhu, xaggiisa, bidanbihi, bisababi denbihi, xataa yuwaafiya, ilaa uu u oofiyo, bihi, dembigii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i, abaalgudka weyn, maca cidami albalaa'i, balaayada weyn buu la jiraa, uu la socdaa. Wa ina allaha tacaala, alle, idaa axaba, hadduu jeclaado, qowman, dad, ibtalaahum, waa imtixaama. Faman radiya, ruuxii ku raali noqda, falahu, waxaa u sugnaaday, alridaa, raali ahaanshihii. Waman sakhida, ruuxii carooda oo qadarka ilaahay ka carooda, falahu, waxaa u sugnaaday, asuqdu, caradii baa u sugnaatay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidu xasanu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaahay hadduu la doono addoonkiisa khayr, cajala lahu alcuquubata fi dunya, cuquubadiibaa adduunka loogu soo dedejin. Wuu xanuunsanayaa, masaa'ib kalea lagu ridayaa. Intaa ilaahay wuxuu doonaya subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafo. Laga yaaba addoonkan inuusan toobad keenaynin, inuu saan u badannahay. Ilahay waajibaad bayna saara, soo maha? Waajibaadka ma sidoodii baan uga soo baxnaa? Gaabin badan baan samaynaa, dembiyena waan samaynaynaa. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi dhibka nagu dhacaya iyo xanuunada iyo musiibooyinka ama qadarka aan xanuujinayay, ilahay dembi dhaaf ba inooga dhigi ruuxa. Marka ilahay wuxuu usoo dedejinayaa cuquubadiisii.
Tii aakhira ugu tegi lahayd adduunkaa loo soo dedejin, wuu xanuunsanaya, musiibo kalaa ku dhici, waxbaa lagu qadari, kadibna Ilahi wuxuu la kulmay isagoo bilaa dembi ah. Laakiin ruuxii uu doonayay Ilaahay inuusan u dembi dhaafin, Ilaahay wuxuu u sameeya istidraaj, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waa loo nicmaynaya, waa loo barwaaqaynaya, maba xanuunsanayaba, waa soo taagan yahay, cimri dheer, caafimaad, adduunyo, awood baa la siinaya. Wuu dhintay, maalin buu dhimanaya. Aakhira marka waxaa ku sugi ciqaab iyo cadaab baa ku sugay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu jecel yahay waa imtixaama, cuquubadii aakhira adduunka loogu soo dedejin, kadibna Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Amaa ruuxa Ilaahay uusan khayr la doonin, istidraaj baa Ilahay kula dhaqmaa, istidraaj baa Ilahay kula dhaqmaa, waana halis weeyaan. Ilahay aan ka magan galnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ajar weyn haddaad rabto wuxuu la socdaa maca cidamil balaa, imtixaanka weyn. Ambiyada Ilahay u fiirso, ambiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Ibraahim waa abul ama ululcasmiga un u fiirso. Nebi Ibraahim ka soo bilow sidii loo imtixaamay, meeqa imtixaan baa Ilaahay mariyey? Ya aabbihii iyo dadkii uu ku noolaa baa lagu imtixaamay. Markay ka dhigeen dab bay ku rideen, waa ka soo tegey, waddankiisii buu isaga soo tego, ka soo hijrooday, waa yimid, ilmihiisii baa lagu imtixaamay. Wiilkiisii ugu jeclaa oo keliya uu ka haystay ilmaha, oo markuu soo weynaado inuu caawiyo uu bilaabaa la yidhi gowrac. Imtixaan fudud maha, imtixaane ehelkaadii iyo aabbaha iyo dadkaagii sidaa ha kuu galan, ka soo tag. Haddana wiilkii aad dhashay in lagu yidhaahdo midi inta soo qaadato oo dhulka dhigta gowrac, imtixaanka ka war ma fududa. Soo ma argeysa? Haddaad doonaysid ajar weyn, Ilaahay wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi imtixaanka weyn buu la socdaa, imtixaanka weyn buu la socdaa. Ilaahay hadduu dad jeclaadana waa imtixaamaa. Markii lagu imtixaamo haddaad raalli ku noqoto oo tiraahdo Ilaahu raalli baan ku ah waxaad ii qadartay, falahu ridaa, ruuxa raalli ahaanshihi Ilahay buu heli. Hadduu caroodo oo erayo aan wanaagsanin ay ka soo baxaan ama waxun uu sameeyo, falahu sukhdu, qadarkiina waa ku dhacay, caro Ilahayna waa ku dhacday, musiibadiina waa haysaa, waxaa u raacaya cadaab kale iyo caro Ilaahay baa u raacay. Marka xadiidka nebigu wuxuu inagu boorinayaa in masaa'ibta inagu dhacaysa aan ku sabirno, raallina aan ku noqono wixii Ilaahay noo qoray subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiidkan waa xadiid dheere, carabkan marinaya fawaa'idiisa marka cashirka soo socda ayaan ka dhigay. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi kaana waxa wuxuu ahaa ayib ibnun wiil, wiilkaasoo liabi Talxata, Abi Talxa u sugnaaday, wiiluu Abi Talxa dhalay. Abu Talxa waa Zayd ibnu Sahl Alansaari. Anas ibnu Malik hooyadii buu qabay. Wiilkaana Anas waxay ka yihiin walaalo xagga hooyo. Ayib, kaana waxa ahaa ibnun wiil, wiilkaasoo liabi Talxata u sugnaaday, yashtakii mid xanuunsanay, wiil Abu Talxa uu dhalay baa xanuunsanayay. Fakharaja wuu baxay Abu Talxata, Abu Talxa nebiguu aaday calayhi salaatu wasalaam. Faqubida waa la qibdooday oo waa la oofsaday asabiyu, ilmihii yaraa waa la oofsado, waa dhintay. Falamaa rajaca markuu soo noqday Abu Talxata qaala wuxuu yidhi maa facala ibnii, wiilkaygii ka warama, wiilkii waa soo xanuunsanaan ka tegay, ka warama. Qaalat Umu Sulaym, Umu Sulaym waxay tihi, waa Anas hooyadii, wa hiya Umu Sulaym umu sabiyi, wiilkan dhintay hooyadii wey. Huwa isagu askanu maa kaana, askanu maa kaana, markuu ugu xasiloonaay buu ku sugan yahay bay tiri, ugu xasiloonida badnaa, waktigii ugu xasiloonida badnaa ayuu kaana ku sugnaaday. Ayib, wadaadkii markii la wiilkii wuxuu u qaatay wiilku waa fiicnaado, waa caafimaaday. U fiirsa marka saxaabiyadda ah. Faqarabat ilayhi, waxay u soo dhoweysay alcashaa, cashadii, casho u diyaarisay, cashadii bay siisay, meydkii waa yaallaa ogow. Fatacashaa waa casheeyey Abu Talxa. Uma asaaba minha, weliba way isqurxisay, aad bay ta isku qurxisay, meyd baa u yaalla, cashana u diyaarisay.
Uu markuu yimid hadalkaa ku tiri, cashadii bay siisay. Cashadii markii siisay, uma kadib asaaba minha, waa u galmooday, jimaac baa dhex maray. Falamaa faraqa, markuu dhammaystay xaajadiisii iyo jimaaciisii oo uu nastay, ayay qaalad waxay tidhi: waaruu astura oo aasa sabiya, wiilka aasa. Weliba waxay ku tiri, waa noo soo socotaaye, ka waran haddii wax lagu caariyeeyo, dadkii ku caariyeeyen ay dib kaaga ceshtaan, ma diidi kartaa? Maya, maya, waaba lagu caariyey, shaygan soo isticmaal, weelkan soo isticmaal, ii soo celi. Maya, ma diidi kartid. Wiilkeeniina Ilaahay baa marka horena siiyey, isagaana inaga ceshta bay tiri. Waa arki doonaa. Dayib, waarow asabiya, wiilka hala aasay tiri. Falamaa goortii asbaxa u waabariistay Abu Talxata, ataa rasuula Allahi sal alla alay waslam, rasuulka Ilaahay buu u yimid. Faahbarahu, waa u sheegay warkii o dhan wixii dhacay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: acarastum alleylata? Acarastum aroos lagama wado, xalay ma is aragteenoo jimaac ma idin dhex maray wey. Acarastum alleylata, xalay ma is aragteen oo jimaac iyo galmo ma idin dhex martay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Halkan marka waxaa ka qaadanaysa in ninku hore waxaa loo diiday in ninku uu ka sheekeeyo gabadhiisa isaga wixii dhex maray, inuu jimaac dhex maray iyo kayfiyadii, wax xaaraan, waa dembi weyn waay, soo maha? Laakiin inuu haddii arrin ku xiran yahay la weydiiyo, tusaale ruux baa ku imaanaya, xaaskiisii uu su'aalkaa weydiinaya, soo maha? Wuxuu dhihi: meher ma igu leedahay gabadhaa, waa isqabnay oo kada. Waxaad weydiin e ma is aragteen, soo maahan? Asna wuxuu dhihi: waan is aragnay hal mar, laba mar buu dhihi. Taa dhib ma laha, leanna waxaa ku xiran xukun baa ku xiran, ha xukun baa ku xiran, meher iyo axkaamba kalaa ku xiran. Ayib, nebigu marka waa weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: nacam nebi alla, waan is aragnay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma allah yubaarik lahuma, allah u barakey is aragoodaas, ilaah u barakey. Wiil baana ka dhintay, la soco. Fawaladat, way uuraysatay, muxuu ahaay, Umu Sulaym. Kadib fawaladat, way dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay. Nebiga ducadiisii baa loo aqbalay. Faqaala Anas wuxuu leeyahay, faqaala wuxuu yidhi dhe Abu Talxata, Abu Talxa, ayib, lii aniga oo Anasa wuxuu igu yidhi: ixmilhu, wiilkii dambe waayo markuu dhashay, qaad, xataa ta'tiya bihi, ilaa aad ula tagto annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga Ilaahay. Oo wabacatha, wuu diray Abu Talxa macahu, wiilka la jirankiisina, bitamaraatin, timrooyin buu la diray, dhowr xaboo timira. Faqaala nebiga marka wuu tegey Anas, wiilkiibuu qaaday, timirtii loo dhiibana waa la qaaday, nebiga u geeyey. Nebiga markii loo geeyey, faqaala nebigu wuxuu yidhi: amacahu shayun, wiilka ma waxbaa la socda? Wiilka timiri waxbaa la socda u weydiiyey. Qaala nacam baa iri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas: nacam, tamaraatun macahu, tamaraatun, dhowr xaboo timiraa la socta. Faakhadahaa, nebigu waa qaaday timirtii annabiyu sal alla alay wasalam, famadaqahaa, nebigu waa calaajiyey timirtii. Uma kadib akhadahaa, nebigu waa qaaday, min fiihi, afkiisii buu ka soo bixiyey timirtii. Fajacalahaa, timirtii wuxuu yeelay, fii fiyi sabiyi, ilmihii yaraa afkiisii buu yeelay. Uma kadibna xannakahu, dhanxanagii uga dhejiyey, garanaysa, dhanxanagii ayuu uga dhejiyey. Wa samaahu, nebigu wiilkii wuxuu ku magacaabay Cabdallah, magacaas u bixiyey. Muttafaqun calayh. Soo ma arkaysa? Marka sunnadu waxaa weeye ilmuhu markay dhashaan midigta in looga aadaamo, bidixda lagaga akhimo, timirtaana ay noqoto wax ugu horreeya calooshiisa galaaya, timirtu inay noqoto. Timirtu anagii soo sheegno nebigu inuu ku shabahay ruuxa mu'minka ah, soo maha? Sida timirtaasi ay calooshiisa u gaartay baa la rabaa, loo rajaynayaa iimaankuna inuu qalbigiisa u galo. Ayib, arrimo kaloo caafimaadna waa ku jirta, idinka laydin weydiinaya. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi qaala Ibnu Cuyayna wa Sufyaan wuxuu dhahay: faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min alansaari ka mid ah, u fiirso, nin ansaara wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, tiscata awlaadin, sagaal wiil, kulluhum, dhammaantood, qad qara'uu, xifdiyeen oo akhriyeen, alqur'aana, qur'aankii. Sagaal wiiloo wiilka hadda nebigu uu loo keenay, nebigu u duceeyey ee timirta uu mariyey, dhanxanaga uga dhejiyey, wiilkaasi sagaal ilmoodoo dhalay oo wada xaafidiina arkay buu yidhi. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Yacni wuxuu u jeedaa min awlaadi Cabdillaahi, Cabdullaahi caruurtiisa, almawluudi ee la dhalay. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnaa, halkan aan ku ekayno, wa fii riwaayatin limuslim ha ii joogo, waqtigii halkaa iga dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.